Waa wareey 76 weerar hal haween ayay dowladda Ruushka waxay ku qaaday caasimadii Ukraine ee Kiev. Kiev xalay markay ahaaday saacadda 6dii wixii ka dambeeyey, xalay Kiev lagama seexan. Waxaa lagu leeyahay magaaladii dhammaa, dadka dhammaa guryaha hoostooda ku wada jireen, meelaha hoos oo gabaabsiga gantaada laga galo. Wuxuu ku weeraraa lagu leeyahay toddobaatan iyo maxaa la 74 weerar hal haween, 67 drone iyo waxaa lagu leeyahay toddoba oo cruise missiles, gantaalada aad ku waaweyne ayuu ku tuuray. Gantaalada qaarkood ee daroonka waxay ku dhaceen lagu leeyahay warshadihii ugu waaweynaya oo korontada u keedinayay caasimadda Ukraine u keedinaya ayay ku daateen lagu leeyahay. Ukraine xalay saasay u ekaadaa lagu leeyahay. Wax seexday ma jirto, magaaladii dhammaa, dadka dhammaa cabsi, dhul gariir ayaa inuu ku dhacay oo malaynaysaa. Magaalada dhammaa saasay isla gariiraysay, roob camal waxaa ugu daadanaya gantaaladii Ruushka. Dowladda Ruushka waxay leedahay wax badan anaga waa turnay, wax badan waa turnay, wax badan waa iscelcelinay, laakiin hadda kadib waxaan macnaha oo dib u dhiganayna ma jirto. Ukraine dhulkan ku darayna ku leeyahay. Hadda kadib Ukraine waxaa waa idina waa lasoo gagabeynaa. Dowladda Ruushka waxay ku leedahay hadda kadib Ukraine waa soo gagabeynayna. Ogow, Ukraine iyo Ruushka dagaalka dhex maraya haddaa aragti lagaaga sheekeeyo, waxyaabaha qaarkood lama soo degi karo. Furamaha dagaalka wax ka socdo waa asxaan laisku falooyo, si toosa dhulka iskula dhigoyo, askarta gacanta inay iskula tagaan ayaa filmaanta camal, qaabka filmaanta camal ayaa loo sameeya. Haddaa aragti waa yaabaysaa meelaha qaarkood markaa kasoo fiirsato askarta Ukraine iyo kuwa Raashiyaanka gacanta inay iskula tagaan, wax naxariis, no mercy.